Ilaa maanta wayna igooyeen bay dhahday, sababtana ma aqaan. Wallaahi stress ayaa ihaayo oo ilmihii qof aa uga tegayo male, darsamay dhaqaalo la-aan iyo family xumo oo hooyaday gurigaaga aad bay igu dhahday. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Fozio Dimbel maantay iyo muuqaal cusub. Hadduu subscribe ku ahayn YouTube, maxaa sugaysaa? Subscribe dheh, like muuqaalka dheh, commentiga ra'yigaa nala wadaag, saa muuqaalo badan iyo waxyaabo badan ula socoteed. Soo saa idin sheega, YouTube-keena mardhow waxaa u bedeli doonaa sheekooyin, la talin, waxyaabaha aan idinku dhaamo, idinku caawin karo, cibri qaadashada ah oo aan u arko in ay idinka faa-iido idin tahay, bulshadana faa-iido ay u tahay. Soo igu support garay muuqaalkan, meel dheer gaarsii si dad badan u arkaan. Thank you so much. So mardhow umusha waa ka bixi doonaa, 40-ka waxyaraa looga dhiban ufahat. Muuqaal waa idinkaga soo duubi doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Soo maanta waxaa idiin wadaa la talin gabar ay nala soo wadaagtay walaasheena. Idinka waxaa ula talinaysaan commentiga ugu qora si ay u aragto markay muuqaalkan daawato. Aniga taladeydana waan la wadaagi doonaa. Haddii aa wax igu dhaantaan oo intaasi in ka fiican ay igu dhaantaana, commentiga uula wadaaga si ay u aragto. Soo gabadhan waxay leedahay: "Abaayo, aniga Soomaaliya ayaan joogaa. Waxaan dhalay," bay tiri, "afar caruura. Cunugii ugu horeeyay waliciisa," bay tiri, "biyo xitaa waa awoodi waaye, wax iga degayana ma jirin. Guriga hooyo ayaa iska tegay," bay tiri, "si aa isbedel u raadsho, laakiin ma aysan dhicin oo hooyaday gurigaaga aad bay igu dhahday. Subxaan Allah. Waxaa jooga," bay tiri, "afar gabdhood oo ani la soo koriyey, wax asxaan ah kama helin. Ilaa maanta wayna igooyeen," bay dhahday, "sababtana ma aqaan. Wallaahi stress ayaa ihaayo. Waxaan dhameeyey," bay dhahday, "jaamacad, shaqo raadso haddaa isdhaho ilmihii qof aa uga tegayo male. Ani waxaa iskugu keyd darsamay dhaqaalo la-aan iyo family xumo, laakiin Ilaahay ayaa markasta rajo weydiistaa. Ila taliya." Subxaan Allah. Adduunka waxaa ugu xun, mataqaanaa, adduunka waxaa ugu xun inay familkaada kugu xumaadaan, weliba familkaa kale ah hooyadaa ku dhashay. Saa hore idinkugu sheegay ama markasta aan dhaho, qof walba hooyo ma noqon karo. Yacni hooyo in la noqdaa, yacni qof walba ma istaahilo. Ma raba gabadhaas inaan yacni usii xumeyno familkeeda, laakiin hooyo gabadheedii oo walac ku sakaraaday oo aan ilmo yacni biyo maahay wax kale ka degaynay aragtay, in ay dhahdo gurigaada ku laabo, oo ay gabadheedii xataa intay walaca ka baxayso ay wax kasoo kabsanayso, ay kasoo cunayso sugi weyday. Xataa haddii ay dhahdo gurigeeda ay u dirto, maadaama ay caawimaad haysan walaalaheed ay u diri kari weydo hooyadaas. Run ahaantii anigu ma garan karo. Waxa la sheeko markaad xukminaysid ama wax aa xukminaysid, waa inaad labada dhinaca ka dhagaysataa. Adiga dhinacaadibaa hadda nala wadaagtay, ma garan karno dhanka familkaaga ama hooyada ama walaalaha. Waxaa laga yaabaa dhanka odaygaaga inay kugu diidan yihiin, ama waxaa laga yaabaa inay kuu colaadinayaan dhanka aabahayoo kale, oo laga yaaba dee inaysan isku aabe ahayn oo iyada gooni ay u dhalatay. Laga yaabee waxyaaba badanaa jira. Soo ma garan karno oo iskama xukmin karno, ma dhihi karno hooyada way xun tahay, hooyo saas inay samaysa maahayn, gabdhaha walaalaha kula dhashay way xun. Horta sida muuqata dee qofka, laakiin si kasta haddaa isku haysaan ama wax kasta haddaa ku samaysid, gabadha dumarka xilliga ay uurka leedahay waa xilliga ay ugu xasaasisan tahay nolosheeda. Yacni iska badaa adoo hooya oo dhashay gabadhaadii, qaraabo xataa deris hadaa tihiin, xataa qof family dheer, xataa qof uur leh haddii uu magan kuusoo bido, yacni uu kuu imaado, waa inaa caawisaa, alayla waa adoo gabadhaadii ay tahay. So ani taladaa ku siinaya waxay tahay, abaay, maadaama hadda dhaqaale xumo ah ka cabanayso oo yacni dhaqaale xumo ay ku hayso, rabti inaad shaqaysatid, jaamacadin aad dhamayso, horta marka hore hadii Ilaahay dhaqaale yar ku siiya, xataa odaygaaga uu shaqeeyo, isku day focuska hadda inaad saarto ilmahaaga, because xilliga ilmaha uu soo qaangaarayo Uu marayo maraaxisha ama steps-ka ah inuu yacni soo koro, wuxuu u baahan yahay hooyadiis inay garabkiisa joogto. Haddii uu odayga shaqaynayo ama ninkaaga uu shaqaynayo oo idinku filan tahay wax xataa maalintaas yoomiyanta aa cuntaan, isku day inaad ilmahaaga waqti la qaadato, dhexda xirato. Mar haddaa dhashay, inaad dhexda xirato oo howshaada gurigaaga adiga aa qabsato. Isku dayna shaqooyinka haddii aadan awoodin inaad banaanka aado oo qofku caawiyo aawedo, duruuftana ay kuu saamixi karin, ay nii saamixi karin inaad shaqaale ama qof ku caawiyo aa qabsato, oo familkaagi magaalada kula joogayna aysan xataa caawimaad kuu sameyneyn, isku day ilmahaagii inaadan ka tegin oo waqti la qaadato marka koowaad. Waxaa kaloo sameysaa, waxaa jira shaqooyin online-ka lagu sameeyo, inaad online ahaan aa u sameysid oo social media aad soo gashid oo waxyaabo qaar aa isku daydid inaad businesska halkaa aa ka abuuratid adoo gurigaaga jooga, aa xirfad aa baratid online aa gurigaagii aa ku sameysan karta ganacsigaagii, because awoodid inaad baxdid, ilmahaaga waxa uga tegaysid maleh, way kaa dayacmayaan. Ma awoodid shaqaale waxaa ku qabsato ama qof ku caawiyo waxaa ku qabsato, familkaagi way kugu xumaadeen. Runtii waa laba waxyaabo aada u daran. Qofka bini-aadanka ah duruufta iyo waxyaabaha dhaqaalaha uu ka gudbi karaa haddii familkiisa ay caawinayaan, ay support gareynayaan. Weliba hooyada wax ka muhiimsan male. Haddii hooyada ay ku caawinayso, ay ku garab taaganta, waxyaabaha qaar dhan waa ka gudbi kartaa. So ka ani ahaan waxaan kugula talinaya, abaa, ilmaha intuu kaaga soo koraya inaadan iska dayicin, ama odagaaga ku dheh familkaaga qof kamida walaalaha ama qaraabadiisoo kale inuu kuu keeno, si haddii aadan awoodin xataa inaa online business aa bilowdo ama aadan wax idea ama fikrad aadan ka haysan, inuu isagu isku dayo inuu qof nii keeno oo familkiisa, lacala incase familkiisa ay fiican yihiin oo familkaaga ay dhaamaan. Haddii taa la waayo oo awoodi kari weydo, wixiina uu soo helo odaygaaga ama wixii uu keeno oo markaas yacni aa cuni kartaan, dee wax la cuna haddii la helo oad ku dhar bedelan kartaan haddaa heshaan, intii duruufta ay is yacni laga baxayo iyo dhibta ama ilmaha kaaga korayo, iskaga dulqaado, Ilaahayna bari, laba rakac soo weysayso markasta. Markaa diiqad dareento oo dhibaato dareento, waxaa dhahdaa: "Ilaahow iga irsaaq meelaanan ka filayn iyo meelaan ka filaayo." Ma fahante? "Allahuma rsiqnii min xaysu axtasib, min xaysu laa axtasib." Ilaahayna si gaara ula sheekayso, ku dul ooy sijaayada, ku dul ooy, liano maljaca keliya, meesha keliya oo qofka bini-aadanka uu u cararo inuu ku dul ooyo ay fiican tahay markasto waa xag Alle. Ma fahante? Laga yaaba reerkaaga in qalbigooda Ilaahay kuusoo jeediyo, hooyadaaga kuu naxariisato oo culaada iyo waxyaabaha dhexdiina ka dhex abuuran uu Ilaahay idinka dhex saaro oo yacni burcad Ilaahay isku keen mariyo. Waalid xun way jiraa runtii, yani qof walba waalid fiican ma noqon karo. Waalidiintu waalidiin xunxunaa ku jira, taa anaa og. Waalidiintu ma wada fiicna, ma fahante? Marka laakiin waxaa ugu xun inay hooyada kugu xumaato. Runtii adduunka si kasta haddii waalid kasta kugu xumaado waa duuli karaysaa, laakiin hooyada, Ilaahay hooyada naguma xumeeyo. Adna markasta, abaayo, waxaan ku dhihi lahaa ducayso, Ilaahay talada u dhiibo, salaadahaaga wanaaji, ilmahaagana ha iska dayacin, because ilmaha markuu soo korayo waa xilliga keliya uu hooyadii u baahanya. Ani waxaa ku dhihi lahaa ilmahaaga ha dayicin. Wixii markaa aad soo heshaan iska barakaysta, iska cuna, ilmahaaga la joog. Markii Ilaahay xaaladiina ama ilmahaaga soo koro, qofaa uga tagtana aa hesho, laga yaaba shaqooyin inaa hesho. Shaqooyin online focus ka saar oo online waxyaaba free ah laga helaa. Googlaha iyo gal, koorsooyin free ah helaysaa. Halkaa koorsooyinkaaga freega ku bar, maadaama gabar jaamacad kasoo baxda aad tahay, wax kasta aad kala fahmi karto, luuqadana aad taqaano. Hadaa luuqada aqooni xataa isku day luuqada inaad barato, ma fahante? Marka ani waxaa kugula talin lahaa ilmahaaga yarka ah ha dayicin, because hooyadaa qof aa kaga aamin badan tahay male ilmahaaga oo looga tegi karo adduunkan hadda wuu xumaaday, xataa walaalaha loogama tegi karo. Maadaama hooyadan ay diidan tahay, aysan rabin, dhib maleh, Ilaahay talada u dhiibo, ilmahaaga yarna hayso, odagaaga weydiiso inuu qof idiin keeno. Haddii aa weydidna oo aad taana aad dhankaa familka odagaadan aad ka weydaana, because waa arkaa waxaa rabtaa inaad caawimaad u sameyso familkaaga iyo odagaaga dhankiisa aad ka caawiso. Marka Ilaahay kula garab galaan leeyahay, abaayo. Mar walba talada Ilaahay u dhiibo. Guys, idinkana waxaad igu dhaantaan oo tala ahaan igu dhaantaanna commentiga ula soo wadaaga gabadha walaasheena. Haddaa.
Talooyin iyo waxyaabo badan iyo sheekooyin haysana, Snapka Wasiir Dimple igula soo wadaag. Waxaan idinkaga tegayaa dee Ilaahay baa macaanto, insha Allah faraj baa isfuraya. Noloshuna weligeed ma adka. Ina maca alcusri yusraa buu Ilaahay yiri. Adeyg walba fudayd baa ka dambeyn doonaa insha Allah, taana aamin. Qof weligii ku raagaya ma jirto adeyga ama yacni nolosha hadday xumaato ay adkaato, yani ma aha wax ma ahaan doonto mid weligeed soconaysa. Maalin un way soo dhammaanaysaa. Ha qaadato maalmo, isbuucyo ha qaadato, sanado ha qaadato, maalin un way soo dhammaan doontaa. Ilaahay sabarkaagu eegaya markasto. Alxamdulilah dheh, mafahante? Kuna sabar. Ayla quruxna way soo kacday. So intaa muuqaal ka lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegi doonaa peace and love. Subscribe tan hanaga ilaawin, channelada noo banaan. Love you guys.